Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliyeed oo maanta ku dhiiriday dhammaantood inay ansixiyaan 53 sano kadib sharcigii Hay-adda Nabad Sugidda Qaranka. Waxaan isleeyahay guushani waa guul baarlamaanka 11aad uu leeyahay. Guushan baarlamaanka 11aad baa leh. Waxaana codsanayaa oo kale dhammaan shuruucda ayadoo laga saarahayo wax alle wixii shacabka Soomaaliyeed iyo qarankaba wax u dhigaya, sidaanoo kale inaan ugu dhiirano. Guddi walbana isagaa laga rabaa dabagalkii. Xildhibaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin xildhibaano. Guddoomiyaha Shirow, aad iyo aad baan ugu macaynaa guddoonka dhammaantiis, kuwa maqan iyo kuwa joogaba. Waa guul noo soo horeeyatay baarlamaankeena 11aad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid, Xildhibaan Nuur. Waxaan u gudbaynaa ajandaha qaybtiisa afraad, akhrinta saddexaad iyo codeynta sharciyeed koontada. Waxaan u yeeraa Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Waceys oo ka tirsan guddiga gaadiidka. Waxaa ku xigi doona Xildhibaan Saadiq. Waxaa ugu dambeyn doona Xildhibaan Cabdulaahi Cabdi Maxamed, Xildhibaan Cabe Geelqaad. Kadibna waxaa waaye waxaan waajibaadka naga saaran ka gudin doonaa. Xildhibaan Cabdiqaadir, soo dhawow.